Xaflad lagu soo dhaweynayay laguna taageerayay xildhibaan Dr. Cabdirashiid Maxamed Nuur Jilley oo dhowaan ku guuleystay kursiga Hob 175 ee baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya ayaa maanta lagu qabtay degmada Waajid ee gobolka Bakool. Xafladan oo ahayd mid aad u sarreysa ayaa waxaa kasoo qayb galay kusimaha gadoomiyaha ahna gadoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka, odayaasha dhaqanka, dhalinyaro, hooyooyin iyo waxgarad kale, ayagoona kula dardaarmay in mas-uuliyadaas weyn uu qaaday in uu Ilaahay kula garab galo, si wanaagsanna uu u guto, isagoo ayna ku garab taagan yihiin mar walba. Hadaladoodina waxaa ka mid ahaa.
Intan iska kooy xaafadad laha ka dhowaayahay xildhibaan Doctor Cabdirashiid Maxamed Nuur Jile ya reer Waajid dhammaantii intayn iska kooyan. Koley way aragahay xildhibaanay aragahay koley saada, laakiin ka banaan baxay oo xafladda lahan ku qeyb qaadaday nagatay odayaalkii maamulkii degmada, hooyooyinkii, dhallinyaradii, dhammaantiyo odayaashii aragda waxgaradkii dhammaantiyo kolley xafladan soo dhaweynta ayahana iska baxeen. Xildhibaane markan hambalyo, hambalyo, hambalyo kiin hambalyeena hilko ula socda la kiingaydnidi Ilaahay kii la qaada mada koowaad. Teedii kale maykii kala derdaaramaane derdaar hooba la era siteebe lanka si walweel ma era walaajay isu wedade isu walweel ede, laakiin walla xasuusiyogna lanka binaadinka galbija ilmaada may beeraase madwelba wala wacdada lanka nagow galbijiye kafay lahaaday la era aragteed yalla ka nadiifiya dirdaarta la sheego. Marka mayata horta hilkaada la keengaymidi maybu waa xildhibaan aragteed heer federaal ew xildhibaanka sayte golaha shacabku madunku horeyte unakii kala dardaarmaan ma etaa horta odka kiika anta Soomaali oo dhan horta lanka heeli Soomaalidaba khatarka jarta yeeba aragdeeda adow badan oo shisheey badan haka duuli. Markan teedii lamaad Koonfur Galbeed yaha ku jeedaada Koonfur Galbeed hatana guud ahaan dal i dibid meelbiyo ruugan intaad aragday odka kiika lanka ka heelay kiisho dhibaataysan kiisho aragdeeda oo la dulmiyow intaada ku hadal oo aragdeeda yaa lanku baahanyi shomagonosku haana.
Hambalyo hadhoowa kalena dadkan aad argaas horta ma hanuun jeelina dad eed iyo eed ardeeda in badan miilanka go'doonsanaayay degmadiiska go'doonsanaayo hataa baabuur hilmaagni reed kolba walgoran ah way kula bahay tan dirdaarlay wedname walkalun dhibaatay wedname leh dhawaawa kalena.
Maybu aha Ilaahay haddii ar 4 sano maandheedee qabta stateka walanhayti markii stateka roogdina walaa dhibe eed macnaha una ku haynin gornyinley federaalka iyaan gudubti hooba ada macnaha dalkan walan gobato una maybu aha dadka adag mitilahayt gobolka Bakool, gaar ahaan degmada Waajid, dadka adag korsiyey ka fadheeti afar sagaalun yeed Hudur Luug ibbay dhow dhatiyo dege. Maybu aha macluumaad badan oo isku jar Bakool haddii leer, gaar ahaan degmadan Waajid horta hilkan walahaay adiin hoobad maaragtay hata Ilaahay kiin nasiibi hoob Ilaahay er hambalyo hambalyo ha kii dhawaaye ini ada dadka i dalka i diinta walan qobad.
Sidoo kale waxaa ka hadlay gadoomiye ku-xigeenka Mukhtaar Axmed Awdheere.
Salaanka bacdija geeka sa akhyaarta iyo waxgaradka iyo mas-uuliyiinta hore sheegeen wayba anta iniska koynay xafladan quruxda badan lahan abaabuli taageerista xildhibaan Doctor Cabdirashiid Maxamed Nuur Jile, kaas oo isbuuci hata laha dhaafi laka dooradi magaala madaxda Koonfur Galbeed Baydhabo. Runtii xafladiis meel badana ku dhiidi, Baydhabona ku dhiidi, Muqdishona ku dhiidi, ugu dambeyn geekan wayba marahaytee oo intaha ka dhawaaya hayne Waajid, degmada Waajid. Runtii waylana hambalyo, hambalyo, hambalyo kalena xilkan culus oo adag ka guulaysatay, kaasoo ah matalaad guud laka matalow Soomaali guud ahaan, gaar ahaan Koonfur Galbeed laka matalow gobolka Bakool, gaar ahaan degmadan Waajid laka matalow. Runtii mahayna shaqso oo banaanka isku rooga ama baagamuundo ah Derbe fadhii mahayna xil culus ya ku hayti statekan kan wayba haytay umuto metelaas Koonfur Galbeed, baarlamaanka Koonfur Galbeeda ka jarti. Dabcan madila ka mahadiya wayn gudubtay oo la kiindooraday xildhibaan dowladda federaalka Soomaaliya la kiindooraday. Unuuna wayba kii taageersanaa Soomaalinimo, reewognimo, reer Weejidnimo iyo aqoon-yahanimo iyo dhalinyaranimo, intaasba kii taageerna. Runtii bulshadan Waajid iyo guud ahaan gobolkan Bakoolka nool oo matalaadii hor adan hayti, haddana la kiinjeey dowladda federaalka la kiinjeey, bulsho dhibaataysamo, gobol dhibaataysamo. Inta badan dadka madi hadalaayaan xildhibaanada, inta badan ma ku hadalaayaan dhibaatooyinka gobolkan gaarka ka ee go'doonka iyo abaaro ku jiraan anugu ma ku hadalaayaan. Wayba koo rajeene intii aada qareen nagata gobolka Bakool iyo guud ahaan Koonfur Galbeedba qareen nagata.
Maxamed Dhoore, Goobjoog, degmada Waajid, gobolka Bakool.